Waxa uuna fiiriyey daaqadda, waxa uuna arkay indho guduudan guriga kasoo dhex baxaya. Waxa uu yidhi Yuusuf, "Waa Dhagdheer." Haddaba waxay ahayd Dhagdheer. Dhagdheertiina waxay u soo dhowaatay gurigii. Ayaa soo toostay, waxayna aragtay dabkii oo baktiyey, qolkii oo qiiq badan ka baxayo. Waxayna aragtay inay Dhagdheer tahay, laakiin waxay carruurteedii ku tiri, "Hooyo, ducada akhriya, hooyo, Qur-aanka akhriya." Waxay bilaabeen carruurtii inay ducada ay yaqaaneen akhriyaan iyo Qur-aankii. Laakiin Dhagdheer ayaa si lama filaan ah gacanteedii dheerayd ayaa ay daaqadda ka soo gelisay. Waxay doonaysay Dhagdheer inay carruurta badan ay mid la baxdo, laakiin nasiib xumo waxa ku dhacay si lama filaan ah ayaa waxaa ku dhacay iftiin weyn kaasoo cirka ka yimid. Dhagdheer markuu iftiinka weyn ku dhacay, iyadoo qaylinaysa ayaa ay ku laabatay keyntii ay ka timid. Waxaa la gaaray subaxdii, carruurtii waa ay tooseen, laakiin carruurta waxaa ku yari jiray cabsi cabsi.